Iyadoo roobkii gugu haatan si rasmi uga cortay inta badan deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina xarunta gobolka Saraar ee Caynaba ay haatan kasoo kabanayso biyo-la-aantii xoogganayd ee soo martay bilihii lasoo dhaafay, ayaa haatan duleedka galbeed ee magaalada Caynaba waxaa dhismihiisu ka soconaya dhaambiyood weyn, kaasi oo la doonayo in lagaga faa'iidaysto biyaha roobka, islamarkaasina looga baxo dhibaatada biyo-la-aanta ee inta badan kusoo noqnoqota magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Fikirka dhismaha dhaambiyoodkan ayaa waxaa lahaa dhalinyaro isu tagtay oo ku nool gudaha magaalada Caynaba, waxaana hirgelintiisa ay la kaashadeen lana hirgeliyey dowladda hoose ee degmada Caynabo. Dhaamkan oo haatan dhismihiisu gabagabo ku dhow yahay ayaa waxaa booqday maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraar. Injineer Faysal Cismaan Siciid Family, oo isagu ah injineerka gacanta ku haya dhismaha dhaamkan, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka haatan uu marayo dhismaha dhaamkani, iyadoo sidoo kale Axmed Jaamac Cileeye, oo isagu ka mid ah dhallinyaradii hormuudka u ahaa fikirka hirgelinta dhaamkana, uu nooga xog warramay waxyaabihii ku kaliifay in dhaamkan dhismihiisa ay bilaabaan.
Halkan aan joognaa waa dhaamkii magaalada Caynaba ee fikirkiisa ay lahaayeen dhallinyarada Caynaba, lana hirgeliyeen maamulka degmada iyo gobolku ka wada qayb qaateen. Waxaan haddeer aan gacantaan ku haynaanu wadnaa dhammaystirkii dhaamka. Balastigii baa la dhigaya, saa aragtaan. Beryahan buu laga shaqaynayey. Insha Allah ilaa berri ilaa saa dambe wuu gabagaboobaya haddii Ilaahay ka dhigo jinayo. Marka halkan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhaamkan. Saasaana loo baahanya in degmada iyo gobolka iyo dhallinyaraduba ay u wada shaqeeyaan mar kasta.
Waxaa Ilaahay mahadiya in wakhtiyada ka mid ay ahayd fikrad uun cid soo dhex martay, iminkana aynu midho dhalkeedii aragno. Sida qiyaasteenu yahay, wuxuu inoo qaadayaa insha Allahu tacaala 1360 booyadood oo biyaabuu inoo qaadayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taa macnaheedu waxa weeye, markii hore waxaanu lahayn wuxuu nagu filaanayaa 3 bilood, laakiin insha Allahu tacala imika waxaan rajeynaya inuu 5 bilood oo complete uu ina hayn doono. Waxaan kaloo u ducaynaa iyagana cid kasta oo fikraddaa taageertay.
Maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa iyaguna sheegay inay guul u tahay inay maanta arkaan dhismihii dhaamkii ay qaybta lixaad kale ka qaateen oo haatan dhammaad ah, iyadoo sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Saraarna ay dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo dhalinyarada gobolka Saraarba uga mahadnaqeen fikirkan wax ku oolka ah ee wax u taraya guud ahaanba bulshada gobolka Saraar.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii fekerkan keentay iyo aqoon-yahaniintii hawshan keenay ee sida danta guuda mustadacnimada la uga shaqeeyey iyo fekerkay soo dhigeen ee maanta midhodhalkiisu halkan ka muuqdo ee ay ku hogaaminayaan kolley dowladda hoose iyo waxqabadkeedu, iyana qaybta ugu weyne ay ka qaateenna kolley cagaftii iyo mooskii iyo shaqadii iyo shaqaalihii iyo abaabulkii iyo hawl aad aad badan bay ka qabteen.
Fikraddaa waa laisu wada geeyey. Waxaan filayaa ilaa 3 bilood ina biyola'aantii 3 bilood ba awal bay aanu qaylin jiray, saddexdii biloodna inuu kanu kaafeeyaa baan filaynaa. Dowladda hoose iyo gobolkuba si wanaagsan bay uga howlgaleen. Marka annagu haddaan cuqaasha nahay, dadkaa ay keeneen aad iyo aad baan ugu mahadinayaa.
Laga duulayo baahida bulshada halkan ku nool gobolkan iyo degmadan, gaar ahaan degmada Caynabo laga duulayo, ayaa waxa weeyaan laga fekeray sidii loo heli lahaa biyo macaan oo yareeya baahidan hadda biyaha inagu yaraysa. Insha Allah Cabdullaahi Kariim, inkasta oo dhaamam kale ay jiraan oo hadda maaragtay dad private ay qoteen oo gacanta ku hayaan, haddana waxa weeyaan wuxuu tusaale u yahay runtii waxa weeyaan dhaamkani sidii aynu u heli lahayn biyaha macaan ee u yarayn lahayn baahida biyaha ee bulshada maaragtay iyo degsiimadaba dhibaatada faraha badan ku haysa. Runtii boqolkiiba de 90 waxaa bixisay dowladda hoose.
Waxay ka mid tahay dhaamkani uu ka mid yahay waxqabadka ay bulshadu iska kaashatay ee dowladda hoose ku hogaaminaysay, iyadiyo dhallinyaradu ay iska kaashadeen. Kaloo dee uu yahay waa waxqabadka dee ay golaha deegaanka uga tegi doonaan bulshada weyn bay ka mid tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Qaarkeen haddaan uga soo noqon doonaa haddee raw sharaxannahay. Waxaana yani waxqabsiguna haddii dee wax la qabsado, fikir la keeno, wax kastaba aan hogaaminay oo annagu aan qarashka badanba bixine, fikirkaa waxaa kicisay oo iska lahayd dhallinyarada gobolka Saraar. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.